Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi waala, amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahay khayrka Allah ina waafajiyo, khaatimadan Allah inoo suubiyo. Afar qodob baan rabaa inaan ka hadlo, midbana saddex qodob aan ka sheego. Wakhtiga kooban dartii, sheekha waxaan ku yidhi markaan soo fadhiistay, war waxaan o dhan see looga hadlay? Wuxuu yidhi Twitter baa soo gaabi laga bartay, in yaroo kooban ujeeddadaada ku dhammee. Waxaan rabaa inaan idhaahdo intaana qodobada gelin, diinta wax laga sheego waa dagaalka xaq iyo baatilka qayb ka mida waay. Inta xaq jirana iyo baatil jiree loolanka iyo hardanku ka dhaxeeyo, hardanku gacanna waa noqdaa, afna waa noqdaa, adinna waa noqdaa. In la iscaayo, la isdhaleeceeyo, wax laga sheego haddana ma bilaaban, horena waa u jirtay, haddana waa jirtaa, dibna waa jiri doontaa. Tanina waxay ka mid tahay uun mabda'ii asaaska ahaa ee qur-aanka iyo sunnadu sheegeen ee loolanka iyo hardanka xaqa iyo baatilka. Intaa ka horudhacaa kadib, waxaan rabaa inaan ka hormariyo maxaa ina saaran, maxaa laynaga rabaa baa ka horreysa. Maxaa ina saaran oon samaynaa iyo seen u dhaqanaay waxaa ka horreysa sidee baa layloona dhaqmayaa. Qodobadaas waxaan rabaa saddex qodob inaan qadiyood inaan wax ka tilmaamo. Qadiyada koowaad, ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddada mar ba nabiga la caayayo, mar qur-aanka la caayayo, mar islaamka o dhan la caayayo, mar dadkiisa la caayayo, marba qaab loo caayayo, ujeeddadu maxay tahay? Saddex baan ka soo qaadanayaa ujeeddooyinka. Kow, islaamkan xawliga ku socda in la xakameeyaa la rabaa. Guryahoodii buu gelayaa, dadkoodii baa islaamaya. Waxay isku raacsan yihiin diinta xawliga ugu badan ku socota dalkii gaalada waa islaamka. Haddaad riboodyada akhridaanna kaniisadihii baa loo bedelayaa. Hadda South Africa niman ka yimid oo kaniisad weyn gatay oo masaajid u bedelaya oo taakula rabaa inoo jooga. Xawliga diintani ay ku socoto si loo hor istaago, dadku waxay ku daadanayaan oo ay jecel yihiin haddaad rabto inaad ka celiso inaad cayda maaha, in dadka loo foolxumeeyo oo horta dadkoodan islaamaya islaamka laga hor istaago oo islaamkan guri walba gelaya la xakameeyo. Waa ujeeddadu mid, waa middaas. Si dadkii aad uga celiso. Hadda markaan tahriibka ka hadlayna soo dhibkiisa kama sheekayno, markii dagaalka sokeeya laga hadlayo ceebihiisa soo lagama sheekeeyo, markii ribada laga hadlaya dhibkeeda soo kama sheekayno. Islaamkan in la caayo, carruurta lagu barbaariyo, dadka la nacsiiyo, ceeb iyo fadeexad laga dhigo oo kii waday la caayo oo diintii la caayahay, waa dadkan islaamaya in laga hor istaago wey. Taasi waa hadaf koobaad. Hadafka labaad ee laleeyahay waxaa ka mid ah islaamkii waa soo noolaanayaa, mabaadiidii kaloo dhan baa fashilantay, hanti wadaag baa fashilmay, hanti goosad baa fashilmay, dimuqraadiyad baa fashilantay, calmaaniyad baa fashilantay. Khiyaarka beddelka ee soo haray waa islaamkii. Muslimiintii haddaba in la nacsiiyo oo la caayo oo la qodqodo oo ceebo loo raadiyo si kalsoonida islaamku inuu badbaado yahay qalbigooda looga saaro ama kalsoonidii loo daciifiyo wax loogu dhimo. Dee markii albaabkan soo xirmo ee kan xirmo ee kan xirmo, wanaaggii islaamka, bal islaamka aan aadna, waxay arkeen dhaqaalihii ribadu markuu fashilmay, xataa kuwii dhaqaalayahankii gaaladoo leh system ama qaab dhaqaale oo islaamka ka fiican ma jiro. Waa in la caayaa marka si loo dibdhigo, haddii xataa la joojin waayo kalsoonida islaamku muslimiintu ay u hayaan inuu isagu xal yahay iyo isagu wanaaggii yahay, isaga in lagu badbaadayo, shacab iyo dowladba loo noqdo. Tii si looga hortaga lafteeda waa in dadkii muslimkaa laftiisa kalsoonidii laga dilo. Shacab hadday yihiin, xukuumaad hadday yihiin, iska badaa dadkii kale.
Saa darteed kacdoonka islaamku uu dib u soo noolaanayey ee mabaadidii kala beddelayey baa la rabaa kalsoonideennii in wax loo dhimo. Waxaa kaloo la rabaa ahdaafta ka mid ah cayda diinta iyo islaamka in shay dabiici oo caadi ah laga dhigo, si loogu wado, loogu celcelinayo, loogu celcelinayo, loogu celcelinayo. In laga dhiga sidii qof la caayey iyo joornaal la caayey iyo hadda waxaan maraynaa markaas fiiri, waxaa lagu dhihi markii nabiga iyo diinta la caayo, madaxda hebelba waa la caayaa, joornaal hebelba waa la caayay. Islaamkii joornaalka oo kale wayo lagu dhaha la rabaa oo lagaga dhigo wax caadi oo haddii la caayo qiiradii iyo xamaasadii diineed iyo inaad ka dhiidhida waxudhinkiisii in lagaa dilaa la rabaa oo caadi a lagaaga dhigo. In la caayo waa caadi. Inahaasi waa saddexdaa waxaan kaga gaabsan ujeeddooyinka la raba in laga gaadho waxaan la samaynayo, qaabka loo marayo iyo qaabka arrintaa loo xaqiijinayo. Waxaad ku garan kartaa iyadana saddex baan ka soo qaadi. Wax gaara ma ahee, diintoo dhanba wey. Mar islaamka o dhanba wax laga sheegi, mar qur-aanka wax laga sheegi, mar nabiga wax laga sheegi, mar axkaamtii qaar ka mida wax laga sheegi, xuduuddii gacangoyntii iyo rajmigii baa la caayi, mar xijaabkii iyo niqaabkii baa la caayi, mar guurkii iyo furiintii iyo waxaa la caayi, talaaqii iyo tacadud zawjaad baa la caayi, mar dhaxalkii iyo miiraad baa wax laga sheegi, mar baaburiqi baa la geli. Meel keliya ujeeddadu maaha. Marka ujeeddadu nabi maaha, fa innahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati laa yajxaduuna. Waay diintana la diidan yahay. Marka waxaa laga hadlaya hal baab keliya maahee, meel walba dhagaxtuurka. Tan markaad ka hadasha tan lagula wadi maayo, tu kalaa lagu dhici. Ujeeddadu islaamka oo diinta inay tahay mar xaggaa laga dhagax tuuri, mar xaggaa laga tuuri, mar xaggaa la tuuri, mar xaggaa la tuuri. Nabi keliya looma jeeda, diintoo dhan iyo dadkii keenay baa loo jeedaa. Manhajka waa la isticmaalayaa meel laba inaan la dhaafin oo meel walba wax laga sheego. Qof walba inuu wax ka sheegana waa qodob labaadoo la isticmaalayo. Dad gaara maaha waxa diinta wax ka sheegaya. Mar siyaasiyiin baa maagi, mar hay-ado xuquuq bay u doodaan la yidhahdaa wax sheegi, mar waxaa kuwa kaniisadaa wax sheegi, mar qolo mulxidiina wax sheegtaa lagu dhihi, kuwa ridoobay baa wax sheegay baa lagu dhihi. Soo maartid dadka markaad eegto diinta wax ka sheegaya, saxafiyiin baa wax ka sheegay baa lagu dhihi. Markaad eegto qaybaha bulshadee kala duwani, qaybaan ka qayb qaadanayna ma jiro, waa shaqo la wada qabanayo isdhammaystiraysa waay. Maanta siyaasi markuu hadla waxaa lagugu sawiri siyaasiyiinta balaayadan wadda. Markuu joornaal hadlana saxaafad maxaan ka qaban karnaa baa lagu dhihi. Markay kaniisad hadashana waa dagaalkii diimaha lagu dhihi. Markay hay-ada xuquuqa ka hadlayalaana arrimo gaaro iyaga khuseeyay wataan baa lagu dhihi. Laakiin hawshu markaad jumlada isku ururiso, siwaaro maanaa dhihin takfiirku waa labo, mid jumladoo dadku waa wada gaalo mar dhaha, iyo mid tafaariiqoo kolboqolo gaala iyo waxbana aan ka tegin. Dukaamada suuquna nina jumluu gadaa, nina tafaariiq buu gadaa, laakiin maxaa lagu heshiis yahay? Alaabta hala wada gado, waa wada beec. Marka tafaariiq baa lagaaga dhigi, laakiin waa ilka abeeso hoosta ka xiriirsan waay. Waa wax la rabo kolboqolaa lagu tusi, kolboqolaa soo bixiyo oo dowr qaadan. Marka manhajyada labaad ee la raacayo, manhajka loo raacayo waa qaybaha kala duwan inay ka wada qayb qaataan. Qodobka saddexaad ee manhajka la raacayo aan ka tilmaami karo waa in la joogteeyo. Marba soo qofka xanuunsan in la cabira maydaan arag, waxoogay markii la joogaba waxbaa laynagu qaadi, cabirkeennu qiirada iyo inaan ka gubanayno iyo weli iimaanka dareen kale inugu hadhay baa kolba la cabirayaa, kolba ushaa layna gelinayaa dee halkay maraysa, halkay maraysaa, halkay maraysaa. Haddaad aada u kacdoontana waxoogay baa loo yarkaadin, haddana waa lagu tijaabin. Marka tijaabo joogtaa in lanagu wado oo marba layna cabiro, dhiiggeenna la cabiro meeshuu marayo iyo damiirkeenna iimaan iyo qiiradeenna iimaaneed intay nooshahay lagu cabiro. Wasaa'ilka la isticmaalayo mar saxaafad baa lagu isticmaalayo, saxaafadda xorriyatu tacbiir laa lagu dhihi, saxaafaddana dadkoo dhan baa wada akhrinaya. Mar aqlaam musta'jara, qolyihii ridoobay Sidii Salmaan Rushdiya ayaan Xirsi iyo baa la isticmaali. Idinkaa muslin ahaa, idinkaa ka soo tegey, idinkaa hoos wax u garanaya, dadkiina idin rumaysan baleedaan ka tagay waatane wax qora, waa lala hagaajin. Maalin marka maalin waxaan u soo qaatay ayaan Xirsi inaydan garanayn baa laga yaaba gabadhi ayaan daran ahayd. Waa tii naagta qaawan faatixada intay ku soo qortay, naag qaawanoo tukanay soo sawirtay weeye, tuuggii la socday faqooqna wiil baa toorri wadnaha iyo xabad ka taagay si fiican magaalada bartankeeda xilli barqa Amsterdam. Nin rag u ahaa, ilaa hadda xabsi baan ku ogaa. Marka kolba waxaa la adeegsanayaa wejiye cusub. Mar saxaafad baa lagu adeegsan, mar magacyaa lagu bixin, argagixiso weeyaa lagu dhihi, xagjir weeyaa lagu dhihi, seeflabood weeyaa lagu dhihi, dibu socod weeyaa lagu dhihi. Magacyo badan baa kolba wax lagu dhejino wixii dadku nacaan, dhaqanka dadku necab yihiin oo dhan baa adiga laguu tiirin. Inta iyagu qaraxa soo abaabulaan baa lagu dhihi islaam baa sameeyey. Ka iyagu ay samaynayaanee yuhuud carruurta laynaysana argagixiso maaha, kii muslim sameeyana magac xun buu leeyahay. Ujeeddadu maxay tahay? Diintaa dadka lagu dirayaa, hadafkii baa la xaqiijinayaa. Maxay nala gudboon inaan samayno? 3 daqiiqa ay dhima, 15-kii daqiiqo. Maxay nala gudboon inaan samayno? Hadafkan diinta dadka laga hor istaagayo waxay nala gudboon naf iyo maalba inaan ku bixinno diintan fidinteeda, oo aynu nidhaana diintu way fidiya, muutuu bikaydikum, ciil la dhinta. Ninkan muxuu ka xanaaqay? Macron waad arkaysa soo maaha, gabadhii Maali laga soo daayey, islaantii waa yeelkahayd, markay garoonka ku tiri uu soo dhoweeyeen uu hadla rabay waan islaamay, intuu wejigu madoobaaday buu orod kaga baxay meeshii. Wax ka badan oo la sameeyo la caayo dadkoo islaama uga daran, waayo wixii waxaan loo samaynayo o dhan hal bacaad lagu lis inaad ka dhigta ma rabtaa diintan iyo wanaaggeeda iyo axkaamteeda iyo caqiidadeeda inaan fidinno waayo. Kharash badan inaan ku bixinno weeyo guryahooda say ugu sii fidi lahayd, kaniisadaha loo gadan lahaa, masaajiddu u badan lahaayeen, guryahooda gudihiisa beyta wabarin walaa madarin aan ka dhigno waay. Taasi waa dadaalka aan bixinee runta ah waxaan oo dhan fashilinaye wax kastoo baaloonoo la afuufo hawada ka saaray. Waa kow. Qodobka labaadi, shubuhaadka tashwiishka lagu furayo axkaamta islaamka iyo ku jaahiloo la isticmaalayo, ku dan lahoo ridooboo la isticmaalayo, dadka caamada ee muslimiinta shakiga iyo waswaaska laga gelinayo, mar walba culimmadu inay u taagnaadaan sida qur-aankuwa mar kastoo ay wax qaldan sheegaan looga jawaabaya, wax kastoo khaldan oo la sheegaba jawaabteeda in laga siiyo. Waana xadiidkii xasankaa la amray, yaxmilu hada alcilma min kuli khalafin cuduuluh yanfuuna canhu taxriifa alghaaliin waintixaala almubtiliin wa ta'wiila aljaahiliin. Culimadu inay u taagnaadaan way mid jaahiloo si khaldan wax u fasiray, mid baatil wato inuu ku hoos gabado doono baatilkiisa uu huwiyo, iyo nin dan leh oo si khaldan u fasiray. Intaa si khaldan u fasiraya nusuusta ama ay ku qalloocatay, had iyo goor shubhada radinteeda, xaqa caddayntiisa, axkaamta sharciga ee wax laga sheegay xikmadda ku jirtaiyo wanaagga iyo toosnaantooda inay sidani saxan tahay, inay culimmadu mar walba la taagnaadaan oo mujtamaca muslimkaana u caddeeyaan saan diinta looga saarin ama shaki looga gelin, kuwa kalena loo caddeeyo si diinta wanaaggooda ay u soo galaan. Muslimiintu xoogga waxay saareen arrimaha islaamka iyo haweenka inay ka hadlaan. Markii islaamku haweenbu wayeelay la yidhi, waxa ugu badanee Yurub islaama waa haweenkii mutacalimaadka ay waxbartay. In markay saa u sii daayeen beentii baa runtii la caddeeyey. Markay wax akhriyeenna waxayna beenta yimaad ogaadeeno xataa naagihii baadariga ha wada islaamaya. Marka kaalintaana waa kaalinta labaadee la rabo inaan qaadanno. Kaalinta saddexaad, dhacdooyinku inaan kaga jawaabno mid walba sida ku habboon. Qayb in laga aamusaa ku habboon, midaan warkiisaba la maqleen, aduu inaadan buunbuunin oo inta la qiimeeyo kani codkiisuna meel lama gaadho, 10 qof maqli maayaan, adu maxaad kun u maqashin? Qaar baa in laga aamusa ku fiican.
Ood adiguba aada caan bixin. Qaar baa in la ciqaabo wuxuu leeyahay waa kaa dhammaaday, 15-kan ku buuxsadaa dhammaatay, anna gabagabaan marayaa, sakanaa ii dhiman, warada basigada waa cajisteen soo ma. Qaarna wuxuu u baahan yahay in tallaabo laga qaado. Tallaabada laba arrimood baa muhima in la eego. Maxaan awoodnaa? Maxaan awoodnaa marka la yidhaahdo qof shibilihiiyo dowladii way kala mas-uuliyad duwanaan. Maxaan awoodnaa marka la yidhaahdo meelaad ku xoog badan tahay iyo meelaad keligaa tahay way kala duwanaan. Maxaan awoodnaa marka la yidhaahdo meelaad gacanqabsi heli karti iyo meelaadan gacanqabsiba heli karin way kala duwanaan. Taana waxaa xadidaya maxaad awooddaa wakhtigaad joogtay iyo meeshaad joogtay iyo itaalkaagaa xadidaya. Ama cunaqabatayn dhaqaale dowlad baa soo rogi karta, iyadoo ka tabar daranna shacab baa soo rogi kara. In waddan laga caydhiyo dowlad baa wax soo rogi karta qaybo ka mid oo hay-ada diblomaasiya, shacabku waddanka inay ka cararaanna dadweynaa soo rogi kara. Nin cunnada loo diidayna nin diinaya nabi caayi waa xarbi. Xarbiguna biyaha haddaadan biyahaad ku weysaysata haysanin, intaa isaga biyo siisa ma gabagabaysan kartid, kaama asaxayso. Waayo xayawaan muxtarama maaha, ha u dhinto oonka, weysadaa ka muhiimsan. Ninka lagu yidhi weysadaa ka muhiimsan inaad lacag ugu darta ka waran, aduu halkaa inta ka badan inta bannaan buuxso, soo saa ma iskuma ogid, adaa waqtigaa iga dhammaaday adaa durugsan doona. Waxaa xadidaya maxaan awoodaa, maxaa satan ku habboon, sida ku habboon in looga falceliyo dhacdo kastabana xaaladeedana la qiimeeyo, maxaan awoodaana la qiimeeyo. Waqti waa igu dhammaadaye, raalli ahaada inta daqiiqadii aan ku darsaday. Waa mahadsantihin, jazakum Allah khayr. Assalaamu calaykum.